Isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku xiran yihiin bukaano kala duwan, kuwaas oo ka kala yimaada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, Hiiraan iyo qaybo ka mid ah Itoobiya, ayaa xilligan wajahaya xaalad adag kadib markii laba qeyb oo muhiim u ahaa isbitaalkaasi ay xirmeen. Labada qeyb ee hadda aan shaqeynaynin ayaa waxay kala yihiin qeybta bukaanjiifka ee dadka waaweyn iyo qeybta qalliinka, kadib markii mashruucii uu ka dhammaaday hay-addii gacanta ku haysay labadaasi qaybood. Tan iyo markii la dhisay isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa dhammaan adeegyada uu bixiyo isbitaalka waxay ahaayeen kuwo lacag la'aan ah, islamarkaana si siman loogu adeegayay bukaanada la geeyay isbitaalkaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Cabdi, oo aan kula kulannay gudaha isbitaalka, ayaa sheegay in hadda culays weyn ay kusoo korortay isbitaalka, maadaama laba qeyb oo muhiim u ahaa isbitaalkaasi ay hadda ay xiran yihiin.
Isbitaalku runtii, alxamdulilah, ilaa sanadkan aan ku jirno bartamihiisan si aad u shaqeynaya, marka laga reebo qeybo yaryar oo bishan Juun faraaqa noqday oo bukaanadii looga faa'iideyn jiray ay socon weysay, muxuu ahaa, fankii iyo muxuu ahaa dawadii loo hayayba ay gabaabsi noqdeen. Oo qaybahaasna waxaa ka mid ah qaybta bukaan socod eegta, bukaan jiifka dadka waaweyn, qaybta qalliinka iyo qaybta cudurrada dhaqsada u faafa, karantiilka ah ama isolationka la yihahdo ama lagu magacaabo qaybtaas. In qaybta bukaan jiifka dadka waaweyn iyo qaybtan kale oo ah qaybta qalliinka iyaduna shaqaalihii ka shaqayn jiray oo fanka ka go'ay, sidoo kalena dawooyinkooduna ay ciriiri ku jiraan, taasoo ah gobolkanina uu ahaa gobol runtii colaaduhu ay ku badan yihiin. Ilaahay hanaga fududeeye. Taasna waxay keenaysaa dad badan oo kamid ah dhibanayaasha, muxuu ahaa, colaadahaasina inay, muxuu ahaa, fursaddii loogu baahnaa in looga faa'iideeyo inay dhacay inaan looga faa'iideyn karin, maadaama aanan bad loo hayn dawooyinkii iyo wixii kaloo loogu qaban lahaa iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaaba.
Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in xanuunka gowracatada uu si saada usii fidayo, islamarkaana bishan gudaheeda isbitaalka la geeyey ilaa 10 caruur, sidoo kalena xanuunkaasi ay u geeriyoodeen caruur isbitaalka lagu daweynayey.
Qaybaha kalena runtii culaysyadu aad bay nagu soo bateen markii dadka xilligii xagaagu bilowday iyo ka horba ama gugii xilligiisii ayaa runtii si ba'an baa waxa u jiray cudurrada shubanka. Waxaa kaloo ku jirtay cudurkan diftariyada ama gowractada ayaa baryahan dambe si aad ah ugu soo badanaysay, muxuu ahaa, gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Haddaan tusaale soo qaato bish bukaanada cudurkan diftariyada ama gowractada loo soo jiifiyo isbitaalka waxay dhamaayeen 10 bukaan weeye. Waana runtii wax aada u dhib badan markaan, muxuu ahaa, dawooyinka iyo gabaabsi ku yihiin qaybtaasoo kale oo ilmaha xirmayso, neef mareenku xirmayo, oo muxuu ahaa runtii mararka qaarkood qaab waxa looga qabta aysan jirin baa dhibkeeda leedahay. Dadaal badan baa runtii shaqaaluhu sameynayeen iyo dhakhaatiirtooduba sidii bukaanadaasi waxa lagu qaban lahaa, balse waxaa xadidan waxqabadkeenaba xadidan oo ah dawooyinka loogu talagalay specialka u ahaa mararka qaarkood ama wax yar baa la helaa ama maba la helaa mararka qaarkood. Arrintaas baa jirta. Cudurradan kan difteriyada ama gowractadoo kale waa cudur runtii halkii qof haddii hal qof la keena lasoo sheego laga helo gobolka laga helo ay u baahan tahay in emergency loo istaago u baahan weeye. Ma ahan cudurrada kale oo dee qofku muxuu ahaa lasii joogi karo. Hadda gowractadoo kale ilaa iyo 10 qofood baa la keenay bishan June hadda maanta gabagabada la keenay. Dadkaas runtii hadda alxamdulilah bishan, laakiin bilihii hore dad caruur badan baa ku dhimatay marka loo fiirsho, muxuu ahaa, iyadoo dee dadaal lagu jiro oo dawo la'aanta jirta awgeed iyo muxuu ahaa waxqabad la'aanta jirta awgeed caruur baa ku dhimatay. Waa laakiin bishan alxamdulilah wax dhibta ma jirin, welina bukaanadii way socdaan. Cudurkanana waxa weeyaan cudur hawada qofka ku xidhaya, nafsa siman wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaa, in ugu yaraan haddii uu hawada ka xidho waxay u baahan tahay in inta dhibta loo doorisho, qaab la gelisho, intaa uu ku neefsado, si inta uu ka raysanayo bay u baahanaysaa. Haddaana qalliinkii qaybtan aysan shaqeyn waa dhibkeeda leedahay. Marka inta yarta magaalada lagu haysto waa wax yar baan is leeyahay.
Doctor Maxamed Cabdi ayaa ka codsaday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, midda Galmudug iyo qurbo joogta kasoo jeeda deegaanka inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa isbitaalkaasi.
Darteed waxaan codsanaynaa, soo jeedinaynaa si guud ahaan ama dowladda federaalka, dowladda gobolka Galmudug, arrimahaasi inay muxuu ahaa gacan ka geystaan sidii dadkaas loogu shaqeyn lahaa. Sidoo kale waxaan leeyahay bulshada laftigeedu inay sameyso isku tashi sidii howlahaas wax looga qaban lahaa ayaan runtii ayadana tahay waxyaalaha muhiimka ah oo muxuu ahaa ay u baahan yahay cisbitaalku. 25-tii sano uu shaqeynaya cisbitaalku ma jirin wax lacag ah oo laga qaado bukaan nooc kastuu yahay, saacad kastuu yimaado iyo xilli kasta uu yimaado baa lagu muxuu ahaa hawshaas si tahay loogu shaqeyn jiray. Alxamdulilah, haddana haddii loo helo dawooyinkii iyo wixii kale u baahnaayeenna inaan sidii iyo si kasii fiican baa ugu shaqeyno ayaan rajeynayna insha Allah. Waxaan kaloo rajeynaya insha Allah in dee cisbitaalku wuxuu u baahan yahay horumarin buu u baahan yahay, dhismihii lagu bilaabay ha noqoto ama ha noqoto qalabeynta qalabkan baaritaanada lagu sameynayo, intaba wuxuu u baahan yahay is leeyahay in la horumariyo si uu u guto waajibaadka ka saaran muxuu ahaa bulshada uu u hayo u guto insha Allah.